Thank you, habaryar.
Love you.
Love you. Love you too.
Habar, hay, hadal hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan khayrta qaaliga megastunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena Halabuur Caawi Bilan, waana walaalkiin Halabuur Caawi Bilan dile barinaya ma baride, maxaad se ku baride soo haabtaa idiley hay ana muxubaaska kala yareeya waayahay. Si kastoy ahaataba, horta waa maqnaa, waxa aan maqnaa jimcihii, sabtidii, maanta oo axadan safar ka soo galay. Waxa walaashay baxday, maadaama jimcihii maqnaa, jimcihii bay baxday. Marka waa Rasmi Rays, maadaamay baxdayna aniguna waa maqnaa, iyaduna markaasay baxday, maan ogeyn, laakiinse waan ogeyn inay jimcaha baxayso, welibana xaflad ay dhigatay, balse arrin degdeg ay igu timi, saa wedeed baan u baxay. Si qurux badanna waa loo sii macal salaameeyey, waa loo sii sabootiyey, waa loo diray, waa loo garab istaagay, inkastoo si qurux badanna aan ugu soo dhaweynay marka hore Hargeysa. Maasha Allah, walaasheeda igu qaaliga ah, si kastoo haataba Nairobi bay ka degtay, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Bal haddaba sidii loo soo dhaweeyey baan doonayay inaanu yaro dul istaagno, sidoo kale dareenkeediina waxoogaa yaro dhegaysano iyo halkaas soo dhaweyntii waxa ay ka tiri. Macnaha waxaynu taaganahay sidee baa loo soo dhaweeyey Rasmi Rays. Si kastoo ay ahaataba, bal waa kan muuqaalkii ee waxaan jeclaysan lahaa inaad waxoogaa ila yaro dhegaysataan dareenkeeda iyo sidii ay ula hadashay, macnaha dadkii maanta oo dhan bacadka u taagnaa. Baada daawashaha.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta qaaliga ah oo aanan martida ku ahayn, gabadhooda aan ahay, markasta garabkayga ah. Waxaan leeyahay kaamiramaanada, jilayaasha, fanaaniinta, shicibka, familka, asxaabta dhammaan u taagneed maanta oraxdan inay anay soo dhaweyso, waan iiga mahad celinaya. Anigoo hal hal shaqsi shaqsi inay soo qaadaynin, waxaan leeyahay dee waxaas waa wax meel noo wada yaallo, qof walba soo dhaweyntiisa ka jaranta, ma fahanteen? Marka waan iiga mahad celinaya kulligiin.
Waxaan filayaa si qurux badan baad u aragteen, macnaha hadallo badan bay taabatay. Inta halkaad joogta bay tiri qof kastaa markiisoo calaashaan bixi karaa, meel aadi karaa, qof walba wuxuu si dhigtay bay tiri. Waan idiga mahad celinayaa, markiinana waad igu leedihiin. Si kastoy ahaatana, qofku marka ay dadku soo dhaweeyaan inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa jooga oo laga yiri qurux badan yahay, waayo waxaa joogay taageerayaasheedii, faamiligeedii, asxaabteedii, fanaaniintii, youtuberadii, dad badan baa joogay, maasha Allah. Kolley dadka qaar baa lahaa Rasmi Rays ma tegayso Nairobi, ma aadayso, been mooday, balse waa ay tagtay. Waxa ay sidoo kale Rasmi Rays dad badan ay ka sugayaan, macnaha maadaama tiri markaan tago ee aan nafiso ayaan wax badan idila wadaagi doonaa, macnaha inay soo hadasho ay wax badan la wadaagto ayay sugayaan. Balse halkan waxaan aad iyo aad uga bogaadinayaa walaashay Rasmi Rays. Ee nasiib iskumaananu yeelanin inaanu isa sii aragno. Waan wada hadalnay maalmihii 2 cisho ay uga hadhsanayd, waxaanan ku wada hadalnay insha Allah inaan isku iman doono, aan isa sii arki doono. Aan dee niyadeyda xitaa waxaa ku jirtay inaan dadka sii sabootinaya, sii kaxaynaya aan ka mid noqdo, laakiinse waan wada hadalnay, laakiin may dhicin inaan isku nimaadno ee labadeediiba waanu kala baxnay oo midba meel ayuu aaday. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dadnimada leh aad walaashan usoo dhaweyseen. Sidoo kale waxaa aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa sida dareen kale ay ula damqadeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo youtuberada Soomaaliyeed, una garab istaageen dareenkeedii ku aadanaa iyada shakhsi ahaan Rasmi Rays. Kolley markaynu nahay dad Soomaaliyeed, weliba aynu nahay rag Soomaaliyeed, mar kastaba waxaynu garta siinaa, mar kastaba waxaynu hiilka siinaa, mar kastaba waxaynu garab istaagnaa waa dumarka. Mar kasta waxa qaladka qaata waa ragga. Hadday saxsan tahayna waabay saxsanta, waa laga qaldan yahay. Hadday qaldan tahayna mar kastaba iyaduunbaa saxsan. Waa sidaas sida ay tahay hawshu. Si kastoo ay ahaataba, Rasmi Rays waxaa loo garab istaagay looguna hiiliyey sidii gabadhnimo, sidii bilaadanimo, sidii inanteenna, sidii walaasheen. In yar oo naxli wadi mooye, dadka kale aqliga la saaxiibka ahi si qurux badan ay runtii usii sabootiyeen, usoo dhaweeyeen, uga hadlayeen, u garab istaagayeen, been abuurkan ay uga daayeen. Macnaha ma qurux badna wax kasta in been abuur lagu daro ama la buunbuuniyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rasmi Rays waxaan jeclaa oo aan filayay inay ku waari doonto, in badanna joogi doonto hoyga fanka ee caasimadda Hargeysa. Way u han weyneed, balse waqtiga iyo calafka ayaa intaa ku eekaa, waanay noqon weyday. Macnaha way ku taami jirtay inay deganaato hoyga fanka muddo dheer, balse wixii kala daadiyey iyo wixii suurto gelin waayey iyo duruufta ka weyn ee keentay inay si dhaqsa ah uga noqoto hoyga fanka, Rasmi Rays ayada ayaa sheegi doonta oo ka warrami doonta. Sidoo kale dadka qaar baa lahaa reer Hargeysa way xumeeyeen, sidan ay yidhaahdeen Rasmi Rays.
Reer Hargeysa gob weeye ayaabay lahayd maalintii loo sameeyey xafladda sabootinta ee Hargeysa gudaheeda loogu sameynayay, ayadoo shacabka iyo bulshadaba aada u jeclayd oo lahayd idima ilaawi doono, aadna waan idii jeclaa. Waxay necab tahay malaha, macnaha horanina reer Hargeysa inanta xumeeye. Aad bay u jeceshahay, aad baan u qadarisaa, annaguna aad baan u jecelnahay, aadna waanu qadarinaa. Madaxa meel ka sarreyso dee taabtaana ma jirtee, dee madaxaasay noo saaran tahay. Jiro joog baanu ku leenahay, ha socota hawshu. Sidoo kale dee dareenkeedu aad buu u duwanaayo, waxay ahayd qof tagtay hooyigeedii, macnaha gurigeedii bay tagtay, soo ma hadde? Ha socota hawshu. Halkanba hooyigeedii bay ahayd, laakiin marti bay ku ahayd. Marka qofku waa ka dareen duwan yahay marka ay gurigeeda ay tagto. Waxaa sidoo kale looga xiisa badnaa markii Hargeysa imanaysay oo dhammaantay waanu wada kacno, waxaan u xiiseynaynay inanteedii oo naga baadiyowday ama naga fogaatay ama in badan aan Hargeysa weligeed imanin bay ahayd. Markaa looma kala haddii fanaantay, haddii youtubertay, hadday sawir qaadatay iyo hadday taageerayaasheedii tahayba, looma kala hadhin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ha socota hawshu. Ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dad wada dhashay waa dad walaalaa. Meel kastay joognaba aynu laabta isku haysano, aynu istixgelino, aynu is ixtiraamno. Qof waliba dadkiisa wax ku yahay. Waxaan idin leeyahay war bye bye.
Qof baan xiisaha kalgacal xaqiiqda u sheeg iraa, xagiisa markaan tagana runtaan ka xishoonaya. Qof baan xiisaha kalgacal xaqiiqda u sheeg iraa, xagiisa markaan tagana runtaan ka xishoonaya. Haddana xiska iyo qalbigu xasuusaha caashaqiyo dareenka xambaaraya wuxuu kusadaa xanuun. Haddana xiska iyo qalbigu xasuusaha caashaqiyo dareenka xambaaraya wuxuu kusadaa xanuun. Dadyow dooqu waa xuje, maxaan xaalkan jacayl xubnaha iyo maan ka degay, xubbiga kaga bahaniya, xubbiga kaga bahaniya. Dadyow dooqu waa xuje, maxaan xaalkan jacayl xubnaha iyo mahaan ka degay, xubbiga kaga bahaniya, xubbiga kaga bahaniya.